Nadiir Yuusuf Aadan, xogayaha xisbiga mucaaridka ee Xorriyadda iyo Sinaanta ee dalkan Itoobiya, Doctor Axmed Cusmaan Cumar, madaxa hoggaanka qorshaynta iyo istaraatiijiyadda ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, iyo Bashiir Maxamuud Colaad oo ka mid ah xubnaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii iyo xilalkii xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, kadib markii ay ku qanci waayeen saami qaybsiga xubnayaasha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nadiir Yuusuf Aadan, ahna xooghayaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee heer deegaan ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, waxaan saxaafadda u soo fadhiistay waqtigii shirweynihii xisbiga ee barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga ee bulshada Soomaalida u danta ah ee la hirgelin lahaa, iyadoo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaantu yahay xisbiga heer federaal ka jira, aasaaskiisana ay Soomaali founder ka ahayd, ee deegaanka Soomaalida ugu saameynta badan marka deegaanada kale loo eego, iyadoo 472 ay ahaayeen musharaxiintii heer dal ee guud ahaan ka jiray, deegaanka Soomaalidu 237 ayay ahaayeen. Waxay ahayd marka shirweynaha xisbiga la dhisayo, dee xisbigii Xorriyadda iyo Sinaantu waa xisbi mucaarada, ma aha xisbi talahaya. In la yidhaahdo population baa lagu qaybinayaa, sidii qowmiyadaha loo qaybinayaa, suurtagal maaha. Waxa uu noo caddeeyey guddoomiyaha xisbiga ee weliba heer deegaan, Ibraahim Dheere, in dhammaan deegaanada kale aanay cidi ka imanin, halka deegaanka Soomaalida ay dhowr iyo 30 ergii shirweynihi Addis Ababa ka furmaya ka yimaadeen shirweynihii koowaad. Marka maadaama amar soo bixisay neebana hay-addan doorashooyinka Etoobiya oo la yidhi dhammaan ururadu shirweynayaasha qabsadaan, ay xisbi buuxa ku noqonayeen oo xeerhoosaadkoodii iyo barnaamijkoodii siyaasadood oo dhammaystiran ha keenaan, in laga buuxinayo Addis Ababa. Taasaa markaa waxaa la keenay in la sameeyo deegaankii Soomaalida la yidhi guud ahaanba dalka waxaa ka jira 45 xubnood oo golo dhaxa ah. Taasaa la yidhi deegaanka Soomaalida uu Sheekh Ibraahim noo soo qaaday lix xubnood inay noqdaan deegaanka Soomaalida, halka guddidii fulintoo 15-na uu yidhi hal xubin baa ka noqonayo, welibana xubinkaana oo asagu isla damcay. Taasna aanu aragnay mid aan bulshadii Soomaalida ka hogaamin ahaan aanu xisbi mucaarada inaanu danteeda horumarineed kaga shaqeyno ugu badheernay inaanan la hor iman karin, dee waxaan bulshadii u qalmin. Haddii 15-ka loo eego sida caadiga ah ee percent-iga, ugu yaraan saddex bay yeelanaysaa. Haddii loo eego tirada musharaxiinta, dee kala barh bay yeelanaysaa. Marka dood adag oo aanu ka gallay ilaa shalay aanu kaga jirnay, waxaan qaadanay oon go'aansanay xubnaha iyagani inaanan shirweynaha xisbiga ka qaybgelin kagana baxno, maadaamuu barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga shirweynaha lagu ansixin lahaa ee aanu sidii danta deegaanka Soomaalida u danta aanu u samaynay aan meeshii lagu ansixinoo go'aan deg dega la qaatay oo layidhi barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo xeer hoosaadka xisbiga waxaa la ansixin doono guddi baa loo saarayaa. Bal haddaba marka guddi loo saaro 15 xubnooda oo guddi fulina oo hal mid Soomaali ka yahay, waxa soo baxayaa waa dan qowmiyad kale leedahay oo deegaanka Soomaalida lagu target garaynayo. Anigoo Nadiir Yuusuf Aadana, xisbigan sidii aanu ku wadnay maadaamuu noqon waayey barnaamijkiisii siyaasadeed, maadaamuu socon waayey, maanta laga bilaabo inaan xubinnimadii iyo xilkii xooghaye iyo madaxii arrimaha xisbiga aan ka hayay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta deegaanka Soomaalida intiiba aan ka tanaasulay, macnaha sidaa iskaga casilay, dadkaygana ugu shaqayn doono xisbi siyaasadeed kalsooni u hayo danta bulshada.
Magacayga waa Doctor Axmed Cusmaan Cumar oo ka mid ah hogaaminta xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee DDS, hoggaanka qorsheynta iyo istaraatiijiyada, madaxa hoggaanka qorsheynta iyo istaraatiijiyada. Waxaa jirtay in aanu soo soconnay geedi socod fara badan oo siyaasi ah inaan ku soo wadnay xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Waxaa la soo gaaray waqtigii shirweynihii koowaad ee lagu dhiseeyey hogaaminta xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee heer qaran. Marka waxaa suurtagal noqotay in aan nala tashanin xubnihii hogaaminta guddiga fulinta oo aan loo soo bandhigin qorshihii iyo qaabkii looga qaybgeli lahaa hanaankan dimuqraadiyadeed ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee heer dal. Marka waxaa soo baxday in xubno yaroo kooban Ay iyagu ay si gaara ula xidhiireen mas-uuliyiintii sare iyo madaxdii sare ee xisbiga, islamarkaana ay ka yidhaahdeen waxaa la inoo qoondeeyey xubno lix xubnooda oo golo dhexa iyo hal xubin oo guddi fulina. Arrintaas marka annaga haddaan nahay hoggaamintii qaybaheeda kala duwan ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida, waxaan goosannay in aysan ahayn.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Colaad. Waxaan ahay xubin xisbi ka tirsan xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xubinka u sharaxnaa deegaanka uga sharaxnaa, xubinka federaalka u sharaxnaa gobolka Shabeellaan ahaa. Waxaan caddeynayaa in xisbigan uu leeyahay wax walba horta asaas buu leeyahay. Asaaskiisu wuxuu ahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee xisbiga mas-uuliyiinta ka ahaa in ay wax walba ku tagrifalayaan oo iyaga awoodda u isticmaalaya guddoomiyaha xisbiga, cidna uun la tashanaynin. Shirkii ka dhacay Addis Ababa ka dhacay maanta oo Axad ay tahay 27-ka bishana, xubnihii ka qayb galay, saaxiibadii baa ka qayb galay ahayd oo garanaysa mas-uuliyiin sarsare ka ahaa xisbiga. Waxay kala soo kulmeenna halkan way ka caddeeyeen. Waxaan caddeynayaa anigoo ah Bashiir Maxamed Colaad, una sharaxnaa xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, uga sharaxnaa gobolka Shabeelle heer federaal, in laga bilaabo maanta oo Axadda ay tahay inaan xubinnimadii iska casilay, deegaankii aan ka soo jeednay iyo gobolkaan ka soo jeednayna laga bilaabo maanta in garanaysaa xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta inaanan wax shuqul aanna ku lahayn, xubinnimadina iska casilay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.